بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 700 هو الثاني. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أحمد وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii lixaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkan ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ee qaybihiisa kala duwanaa, khaasatan altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaati kama facalat Banu Israa'iil. Digniinta kusoo aroortay oo laga digo inay waxyaabaha xaaraamta qofku xeeladaysto oo qaabab kale iyo dhinacyo kale uu ka soo galo, sida reer Banu Israa'iil ba ay samayn jireen oo dhaqan u ahayd. Waxaanu soo qaadanay ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Shalay wuu naga baaqday cudurdaarka, waan ka cudurdaaranayaa. Waxaanu soo qaadanay xadiidkii u dambeeyey ee uu nabigu lahaa, maaragtay, alaa ukhbirukum bitaysi lmustacaar, orgiga lasoo caariyey qaadata mayna bara muxalilkii muxalillahu ahaa. Waxaa kaloon soo qaadanay xadiidkii kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam: qaatala allahu alyahuud, in allaha lama xarama calayhim shuxuumaha jamaluuhu uma baacuuhu faakaluu thamanahu. Waxaa kaloon soo qaadanay zakadii markaanu kasoo hadlaynay xadiidkii u dambeeyeen ku khatinay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yujmacu walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin khashyata sadaqa. Aanu soo marray intuba, yani xoolaha kala maaragtay aan isku jirin liiskuma soo daro zake ka cararkeed darteed. 40 neef iyo 40 neef bay kala lahaayeen, midkiiba hal neef baa laga rabay. Inay intay isku darsadaan hal neef bixiyaan lama ogola iyagoo zake ka cararhaya. Kuwa isku jirayna lama kala geeyo, 40 bay isku lahaayeen, hal neef baa laga rabay, 20 iyo 20 bay u kala lahaayeen, way kala madheen say zakada oga cararaan. Waa xiyal weeyaanoo shayga xaaraamta ka aad ka baxsatay waajibkii lagugu lahaa aad xiyalkaa samaysatay ood maaragtay aad ka carartay lama ogolo. Labadan xadiidan soo qaadanayna inay xaaraamtii inuu xeeladaysto qaab ugu dhaco uu samaysta lama ogolo. Xadiidkeena maantaasna waa sidii oo kale weeyaan, waa xiyalkii yuu ka digaya iyo khuduurada leedahay iyo cuquubada ka dhacaysa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh meelo badan buu ku saxiinaya, Sunan Abi Daawuud iyo Saxiix Jaamic Sagiir iyo keyrkoodba. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa tabaayactum, markaad wax ku kala gadataan, bilciinati, ciina baashile waa nooc, waa ribada oo mucaamul, yani maaragtay nooc beec oo ribada riba ah markaad ku kala gadataan, oo waakhadtum aad qabataan adnaaba albaqari, loodana saynteeda aad qabsataan, bimacnaa aad beeraha ku qodataan oo ihtimaam siisaan, wa radiitum bizarci, zarac iyo beer qodashadii iyo beer abuurashadana aad raadi ku noqotaan ood mabsuud ku ahaataan, wa taraktum aad ka tagtaan aljihaada, jihaadkan aad ka tagtaan, sallata allaahu calaykum, ilahay baa idinku sallidaya dushiina dullan, dulli iyo ihaano, laa yanzicuhu, alla idinkama siibahayo dulligaas iyo ihaanadaas, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad kaga noqotaanoo taxayulka iyo xaaraamta iyo waxyaabahan maaragtay aad ku jirtaan aad ka baxdaan oo diintiina dhaqankeeda dib ugu noqotaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaana, baabu riba baa lagaga hadlaa. Waxaan halkan oogu soo qaadanay masalada idaa tabaayactum bilciina. Marka si guud ahaaneed u sharaxna xadiidkan, dhowr arrimood buu xadiidku sheegay oo markii bani aadamku sameeyey muslimiintu sabab ay u noqonayso inay dulli iyo ihaano iyo maaragtay ay ku dhacaan ummadda ilaahay oo dhan oo maaragtay xaqirta oo wax qiimo ayna awsaada caalamka ayna ku yeelanin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka bilaabay idaa tabaayactum bilciina. Almubaayacatu bilciina waa nooc ribada ka mid oo xiyala wey, ataxaayul fi riba wey, ribadoo la xeeladaysto. Macnaheedu wuxuu yahay ciinadu, ciina waxaa loogu bixiyey liannahu akhada alcayna, cayntii buu qaadanaya oo naqdiga oo lacagtii. Macnaheedu waxaa weeyaan Haddana waa lagu dhaqdaa, zamaanina waa lagu dhaqan jiray. Waa nooc xeelada oo qofku ribada loo jidkii lagu yaqaano uusan kaga imanina, dhinac kale intuu soo wareego ayuu ribadii ku qaadanaya. Hadhowna wuxuu ku dhihan wax riboon qaatay male. Macnaheedu waxaa weeyaan waa nooc beeca ka mida. Qof baad u imanaysaa bakhaar leh ama dukaan leh, adiga waxaad rabtaa lacag kaashaad rabtaa, dayn inaad heshi. Lacagtii kaashkeed haddaad weydi inaad maarata ma helaysa lacagtii kaashkeed, ama dariiqo kale oo kaaga sahlan inaad kaashkii durba ku heshi ayaad rabtaa. Dukaan baad imanaysaa, ayuu imanayaa qofkii bakhaara, wuxuu leeyahay 20 maaragtay 10 kiish oo sonkora isii tusaale ahaan, ama beriis ama waxuna sami maashiid, kun kun shilinna maaragtay, maadaama Kenya joogna Kenyaan ku yaan maaragtay ku miithaalinayna, ama haddii kale dollar haddaad tiraahdo dadku wada garanayaan, $100 ama kun kun shilin joogta, 10 kiish oo min kun ah waa 10,000 oo lacag Kenya wey. Sidii baaba marka waxaana ku siin baa tiri 6 bilood kadib baan ku siinaya. Bas beeci baad ka gadatay, waa dayn weeyaan. 10 kiish oo min kuna waa 10,000 oo lacag Kenya, wuu kuu qoraya, 6 bilood kadib baadna bixinaysaa. Beeci sidee baad kusoo qaadatay. Adiga aad maaragtay sonkor nin u baahan ma tihid, meel kale aad usii qaadi oo soo gadina ma lihid. Sonkortii baad soo qaaday, suuqii baad keentay, wax kaa gataba waad weydayba sonkortiiba. Dib baad u celisay, asagii baad dib ugu celisay. Adiga hata 10,000 baa lagaa rabaa oo kun kun buu kaaga gaday, dib baad asaga ugu celisay, lacagtii kaashkeed baad rabtaa inaad hesho. Waxaa tiri niyo dhegeyso, 10kii kiishan kaa qaatay shalay dib iiga gada adigu, aniga kun kun baan kaa siiyey, sagaal sagaal boqol iga sii, sagaal sagaal boqol iga sii. Marka aniga hadda 9,000 isii. Hadhow markaan dayn intii horena 10,000 bay ahayd, hadda 9,000 isii, sagaal sagaal boqol iga sii, 100 boqol baan tuuray, anaa iskhasaarinhaya. Idan bahashii iga qaado, iga gado, 9,000 iga gado, 9kii kun isii, anigana hadhow 6dii bilood markay dhammaato 10kii kun baan yaan ku siinhayaa. Waa ribo wey. Maxay ka dhigan tahay? Adigoo 9,000 qof daymiyey, 10,000na uu ku siiyey bay ka dhigan tahay. Leanno beecan waa suuri, waa muuqaal bese wey, waa suuro bese weye, oo alaabtan inay lacagta lagu helo baa la rabay mooyaane nin alaab iibsanaya ma ahayn. Idan waa ribadii oo meesha aad dhihi lahayd 9,000 iyo deymi, 10,000 baan hadhow kuu keenhaya aad dhihi lahayd, baad xagga ka wareegi, sonkor baad ka qaadan, kadib baad dib ugu soo celin, sonkortii baad ka gadi, beeci hore aad kaga gadi, mid ka hoose aad kaga gadi, kadibna beecii hore aad lacagtiina kusoo celinaysa. Idan waa nooc xeelad ah oo ribadii la xeelaysanayo. 9,000 baad oo kaashood qaadati oo 10,000 soo celin lahayd, suurada la garanaya saasay ribadahayd. Xaggan baad kasoo wareegtay oo sonkor baad ka qaadatay, beec baad kaga qaadatay dayna, dib baad haddana ugu soo celisay, beecii mid ka yar baad haddana dib oga gaday oo lacagtii baad ka kaash garaysatay, hadhowna tii hore oo ka badan midaad kaga gaday baad u celinaysaa. Waa ribo wey. Haddaba waa lagu dhaqmaa oo dad baa saas oo kale alaabaha intay qaadaanoo alaabta gadan isaga dib ugu soo celin, alaabtii laga gadan waayo dib iga gado oo qiimihii qiimo ka jaban igaga sii, anigana hadhow qiimihii hore ayaan kuu soo celinayaa. Waa xeelad weeye, xiyal. Waana kaan soo marray altaxdiiru min altaxaayuli cala almuxaramaat, yani in laiskaga digo ama digitaanka ku soo arooray in waxyaabaha muxaramaadka la xeeladayso si loogu dhaco. Kamaa facalat banu Israa'iil, reer banu Israa'iil baa ay yaa sameeyeen arrinka. Waa dhaqan reer banu Israiil lagu yaqaanayo xun. Marka nabigu wuxuu yidhi arrintaa mucaamalada noocaas, madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xanafiga waa qolyaha ugu xeelad badan xeeladaysiga. Ayagu waa karaahile, xaaraam ma ahay kuleeyihin beecan oo kale. Maxaa yeelay suuradii laba qof wax kala gadanaysa waa la helay, alaabay kala gataanna waa la helay bay kuleeyihin. Beeci waa ansaxaya, laakiin waa karaahi kuleeyihin, laakiin naska xadiidkay ka hor imanayaan, naska xadiidka ayay ka hor imanayaan oo qiildayga iyo waxaase madhabka Shaaficiga iyo maarata Axnaafta ugu badan. Idan nabigu wuxuu yidhi qaabkaas ribada oo xeeladda markaad wax ku kala gadataan, wa akhadtum adnaaba albaqari, loodana saynta aad qabsataan, waxaa loo jeedaa looda beeraha aad ku fashaan. In looda beerta lagu falo oo qofku beer soo saarto, wax soo saaro, ma cayb ma aho, waa arrin fiican wey. Laakiin inay kaa mashquuliso waajibaadkaadii diinta ahaa iyo jihaadkii iyo aakhiradii iyo waxqabadkii, inay kaa mashquuliso iyo daacadii oo ayadaa un ku mashquulsho, waa midaan la ogolayn. Looda saynteeda aad qabsataan ood maaragtay beer abuurashadii aad aad ugu dheeraataan, wa radiitum bizarci, raadlina aad ku noqotaan zarac iyo waxa dhulka idinka soo baxa, habi aad ku noqotaan. Oo macnaheedu waxaa weeyaan jihaadkii oo ama xoolahaada aad ku jihaadi, jihaadku keliya ma in xabad la rido, xabaddaa soo geli, Xoolahaadood bixinaysi baa soo geli, ku difaacaysa diinta Islaamka ood ku hormarinaysi. Carabkaadaa soo geli oo inaad ku difaacdi ood maarata xaqi munkarka aad reebti. Waxaa soo geli qoraalkii baa soo geli inaad kutubo qorti ood ku radidi ahlu bidaca iyo shirkiga iyo munafaaqa iyo baatilki, waxaasoo dhan aad ku radidi. Intuba jihaad weeyaan. Jihaadkana aad ka fadhiisataan bale wa taraktum ljihaada. Marka waa xiyalkii markaad wax ku kala gadataan oo ribadaasa ugu dhacdaan, beerahana looda aad ku qadataan oo ay idinka mashquuliso wixii maaragtay saxdaa iyo daacadii, zaracii iyo wixii dhulka idinka soo baxayena aad maaragtay raadli ku noqotaan oo asaga aad ku kaaftoontaan wey, oo waajibaadkii kale oo dhan iyo aakhiradiinu idinka mashquuliyo, jihaadkiina aad ka tagtaan. Halkaasaa ku tusinaysa zaraca aad raadli ku noqonaysi iyo looda beeraha aad ku tabcanaysi iyo ribada aad ku dhaqmaysaan baa waxay idinka mashquulin shaygii muhiimka ah oo jihaadkii iyo diintoo la kor yeelo iyo ku dhaqankeedii iyo howlahaasoo dhan waxaa idinka mashquulinaysaa waxaa adduunyada nooca. Markaad gaadhaan wa taraktum ljihaad aad ka tagtaan, cuquubadan baa idinku dhacaysa qabla alaakhira. Aakhira intaan la gaadhin adduunka cuquubadan baa idinku qabsanaysa. Oo maxay tahay? Sallata allaahu calaykum dullan, dulli iyo ihaano iyo xaqiritaan iyo liiditaan iyo qiimo xumo ayuu Ilaahay idinku sallidhayaayo, cadowgiinibaa maaragtay aad gacanta u gelaysaan. Waxaad noqonaysaan ummad aan haybad lahayn oo laga haybaysanayn. Ummad waxaad noqonaysaa aan la qiimaynayn. Ummad waxaad noqonaysaan aan la qadarinaynin. Ummad wax wasan oy ku leedahay caalamka aan jirin, ihaano iyo dulli sidii la doono loo dhigan hayo. Waadna aragtaa hadda maanta caalam alislaami, wixii lacag haystana lacagta laga urursadaa, wixii kaloo khayraad dhulkooda ku jiraan dhulkooda khayraadka laga urursadaa, ayagana waxaa waa la kontaroolaa, kolba wixii la doonaa loo yeedhiyaa, sidii la doonaa loo dhigaa. Waad aragteen aqrabu mithaal Bariga Dhexe waxa ka dhacaya iyo Soomaaliya, intuba mithaal baa kugu filan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: laa yanzicuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala dulligaa idinkama siibayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad u noqotaan iyo dhaqankeedii aad ugu noqotaanood ribada ka fogaataan, adduunyada maxabadeeda jecel ee aad jeceshihiin ee faraha badan ee hamigoo dhan ayada isugu geynaysaan aad iska yaraysaan, aad diintii dhaqankeeda ugu noqotaan. Dulligaa iyo ihaanadaas iyo qiimo xumadaas Ilaahay idinkama siibayo, dushiinuu ahaanaya wey. Nas'al llah alcafwa walcaafiya. Idan ikhwatii fi llaahi, xadiidka wuxuuna tusahayaa idaa tabaayactum bilciina, ciinadu inay tahay nooc xiyal ah oo mucaamalo ah oo lagu kala gato wax. Marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo xiyalka iyo waxyaabaha xaaraamta, inuu irido kale oga yimaado, qiilday kale uu la yimaado siduu u banaysto, waa arrin khatar wey. Wadaad wuxuu kuu fadwooday ama kuu xukumay sharciga Islaamka, waxaa weeyaan mar hadduu sharcigu shaygan xarimay kuma xalaalaynaya xukun lagu xukumay. Marka arrintaas waa khatar weeyaan, xiyalkaa la iska ilaaliyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nuuna yusaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 602 can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayactum bilciinati waakhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallط allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicuu ila diinikum. Rawahu Abu Dawuud walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.